Ka soo kordhay Ceergaabo kadib markii xalay Axmed Karaash hadlay? Waayahay, waa maxay burburinta uu ku sameeyey Naaleeye Axmed ninkan nin Cambaashe ah? Haddaba Dhulbahanti ama Daarood oo saddex guri oo heer Shagsixaaq dego, hantida taalla waa hantida taalla ee heer Shagsixaaq, iyagoo aan qabsan qaybsaday oo yidhi qanimada halkaa taalla inoo qaybiyeen ku heshiina berigii Gooja Caddadaa sidii ka helay baan isku muqaalufo dhaafnay. Waa kuwee saddexda magaalo? Waxaba muuqaalkan baad ku ogaan doontaa. Waxaan ku leeyahay marka hore bahalka inaad leegta naga garaaca, ilaa waxbaa waxaad moodaa. Eeg bahalka nagaa garaaca, leegta quruntiina seegaya oo daawashada badiya. Aan iyo ninkan waa xiniyo war iyo jaranka odayga hagaajiya meesha. Waa yahay, xalay Axmed Karaash baa hadlay isagoo Naaleeye Axmed halkoo farfadhiisiiyey. Dabeedna wuxuu yidhi Ceergaabo iyo arrimaheedu ka hadla. Waxba hadalka laguma fogaadee. Wuxuu yidhi magaaladaa Isaaq iyo Dhulbahantee waa u qaybsanta. Isaaq iyo Dhulbahantee magaaladaas way u qaybsanta oo waa magaalo labadaba ka dhaxaysa, haddaanaan u badnaynba haddaan Dhulbahante nahay. Axmed Karaash baa odhanaya xalay. Haddaba shirkii Naaleeye Axmed ee ka socday meeshaa uu xalay ninkaasu ka hadlayey, arrinta lagaga hadlay ee Naaleeye Axmed loo qaybiyey ee Ceergaabo gaarka u ah waa maxay? Ceergaabo arrinta gaarka u ah waa maxay ee Naaleeye Axmed loo qaybiyey ee halkaa loo qaybiyey? Waa maxay arrintaasu? Waxa weeye arrintaasu waxa weeye halkaa waxaa lagu qaybiyey Naaleeye Axmed iyo nimanka la yidhahdo Warsangeli iyo Daarood kaloo jafjafoo lagu daray. War mase waaqruun baa ku jirta. Waxaa la yidhi meesha Ceergaabo la yaahdo weerar ku qaad, meesha Ceergaabo la yaahdo weerar ku qaad. Arrintaa waa laysla garta, laysla go'aansaday, laysla gooyey. Bal amuur alal Ceergaabo halkii qabrigii Sheekh Saxaa ku yaalla aynu garanayno ee waxay tahay aynu garanayno ee halka ay heer Somaliland ama heer Sheekh Saxaa kaga taallo waa la garanayaa Ceergaabo. Haddaba hadalkaa ninka adigu xalay maxaad u arkaysay? Ninka qofkaaga daawanayo haddaad rag iyo dumar tahay markaad heer Somaliland tahay, hadalkaa xalay Axmed Karaash maxaad u arkaysay uu yidhi Ceergaabo arrinteeda kaga hadlay? Maxayse kuula muuqatay? Fikraddaad waa muhiim, xagga hoose nagula wadaag. Waayahay, haddaba korneelkan Mahad Cambaashe ayaa wuxuu sameeyey arrin la yaaba oo uu ka dhex sameeyey shirkii Naaleeye Axmed dhexdiisa ayuu ka sameeyey. Waxaa bidaar yeeshay oo baaba'ay oo meel ay marayaan waayey kuwiis daba burburuuqsanaya sidaa u dhidhitinaya Axmed Karaash la socday waarya ee shirka hormuudkiisa. Ma ogtahay adduunka horta waxa la yidhi laba wax waa wax kala wadaa: caqli fayow. Eeg, caqligu hadduu fayow yahay oo caqli fayow yahay oo caafimaad qabo oo fayow oo iska caadi ah, iyo hadduu yahay nin hanti haystaana dee waxbuu kala wadaa. Haddaad waxbaba meesha ku hayn oo aanad 500 hayn, waar dee waxba ku kala socon maaya. Laakiin haddii qofku waxayo, wallahi waxbuu kala wadaya. Waa yahay, ninkaasaa wuxuu sameeyey shirkii Naaleeye Axmed ee halkaa ka socday ayaa xogtiisa buu waxaa xubno toosa baa u fadhiyey. Jaamac Siyaad ka hadli mayno, Nunnaa ka hadli mayno, Laami ka hadli mayno, waa shirkii Naaleeye Axmed baan ku iri. Maxay ku tusaysaa? Qofku markuu waddankiisa daacad u yahay oo waxa uu isagu yahay uu daacad u yahay ee daacadnimadeeda yahay, xitaa isagu haddaanu dadkan ahayn oo meeshan sinjeedi xitaa meeshu ku dhashay aan ahayn, laakiin ay degaankiisii tahay, xog buu ku keenaya laga kalsoon yahay ama saamayn buu ku yeelanaya. Laakiin waa qiyamkiisa marka qarannimo halka uu joogo waa markuu aaminsan yahay dii. Waa yahay, shirkaasaa waxaa ka dhex dhacay ninkan la yaado Mahad Cambaashe ayaa wuxuu ku sameeyey burburin toosa iyo xog. Waa arkaysan, waa qasanta. Annagu sidaan aanu nahay, annagu shirkan ma waadacsanin. Waxyaabaha ka keenaya maxay ahaayeen? Maxaa idinku islaayeen? Manaaleeye Axmed baa isqabsaday ina Cambaashaa dhex ku turaa oo hawsha halkaa ka kala waday. Waa yahay, haddaba maxaa u qabsoomay mahadkan laftiisa? Arrintan see ujeedadeebuu ka lahaa? Arrintan ujeedadeebuu ka lahaa? Waxa uu ka lahaa ujeeddo fog oo ujeeddo Somalilandnimo oo fog oo shirkan cadowga ku eeg. Shirka arrin Ceergaabaa laga tashanayay, wax kale ma aha. Shirka arrin Ceergaabo Baa laga tashanaya, lagu wadwaday, lagu go'aamiyey. Markaas arrintaasu waxa weeyaan aanay arrin qarsoon ahayn oo Naaleeye Axmed Ceergaabo inuu weeraro isku afkartoo go'aansado, ama ha ku dhammaadeen ama ha ku badhaadheene, arrintaasuu ma garanaysaa gunteeda rasmiga ah halkay taallana ogaanayay, si aan arrintaasu taabaqaad u noqonna qas ku dhex samaynayay. Ma u qabsoontay? Haa, dee waa kii Naaleeye Axmed baalkaa soo fadhiistay, isagoo faraasaa u leefaya, yidhi annagu sidaan aanu nahay, annagu cayn karaan nahay. Haddaba waa yahay, magaalo horta waa magaaladaasoo waa kow. Magaalada labaad waa Og. Og waa magaalada leehda Og. Waxaa leeyahay Og waxaa jooga nimankii ciidanka qaranka ahaa iyo xubno ka tirsan ciidamada SSB. Waka haddii SSC iyo dhuusadeedu isu tageen, waxay istuseen isdumbuli daanyeerkuba baan maqli jiray. Waa se dhago, waa bahalka daanyeerka la yado, wuxuu dee kartamiyo waa idinka arkay markuu meeshaa marayo. Dee markaad yaryatana waa iska daanyeer uun. Haddaba waxaa la guddoonsaday oo Dhulbahanta guddoonsaday ama Daarood guddoonsaday Og hantida taalla, ama mid shacab ha ahaato ama mid dowladeed ha ahaatee, arrintaa inay qanimaysan karaan oo magaaladaa qabsan karaan oo fadhiisinkaa labaad la wareegi karaan ayay arrintaasay maskaxdooda geliyeen. Sidii Alla u qoray iyo sida ka yeelaana meel bay taallaa. Waayahay, magaalada saddexaad waxa waa Qorlugud. Oo Qorlugud maxaa yeeleen? Cagaftii duminaysaba waa soo diyaarinay oo shidaalkeedii iyo nidaamkeedii iyo inamadii magaranaysaa wax kala nasinayey iyo bacihii lagu guran lahaa tamaandhada iyo yaanyada taalla iyo wixiiba waaba diyaarsanayba. Ilaa iyo daqiiqda taalla daawihii lagu duban lahaa waaba sidanaa waarya oo markaana markaa waxa weeye Dhulbahante wax allaaliya wixii Hawd joogay ee gaajoonayey ama aan waxba haysan ee danyartaasha geed bay isugu yimaadeen si ay bariiskaa Qorlugud yaaleen nimankaa halkaa joogay ee dhargey, hadday ciidan qaran tahay, hadday ku SSB tahay, hadday shacab tahay, hadday waxyaabo kale tahay, bariiska halkaa yaalla si ay uga gaajo beelaan iyaga iyo ubadkoodu arya ayaa yaamagu kala dareeraa. Meesha Shangeed ee imika la dhisay ayaa dee diyaar uu ku yahay. Ma kula tahay saddexdaa magaalo haddii la qabsadoba oo aaba ay dhacdoba, arba Ilahay baa si kale wuxuu wada, istakfirullah, ma Dhulbahantaa waa liis tusay, macanjarad kalea loo geliyey? Waar yaa Ilaahay iyo ummaddiisa garanaya, haddii lacalaaba la qabsado Ceergaabo, Oo iyo meesha la yidhaahdo Qorlugud, oo saddexdaaba la qabsado oo aanu taagannahay, talo adiga maxay kula tahay? Say noqonayna? Ma waxaad u arkaysaa meel rag dhammaaday oo cirbaha laysla baxay oo jilbaha laysla baxay? Ma waxaad u arkaysaa meel kibir lagu qabsaday? Ma waxaad u arkaysaa in Ilaahay amar kale meesha ka wado, waxyaabo kale oo lagu tusayo Ilaahay inuu ta quwadana dee sidaa ka dhigo, tanna sidaa ka dhigo? Arrintaasu bal waxay kula tahay iyana fikirkaaga nagula wadaag. Bilaa caleyk, sii share gare clipka. Waxaanu islu taaginaa mar dhow arrimo iyana ka soo baxbaxaya xisbiyada mucaaradka ah iyo warwaba arrimo.